Hawiye wuu caddaystay, laakiin inaad Diiriya waxaan u sheegayaa xaniiyihii aad ku tiri xildhibaanada Mayland oo xasaanadda leh qaranka federaalka la wada leeyahay caasimadda guryaha loogu galo handadaad iyo digdiglayn qaliil aad macnii ku faantantay, haddana isla saacado gudahooda aad kari weyday, macnihii anaa dhahay ku adkaysan kari weyday oo aad la gariirtay. Xaniyahaasi haddaa yeelan weyday, xaniyaha Shabeellada Hoose aa ku qabsanaysaa laguma abuurin weli. Wiilka Hawiye ee Shabeellada Hoose qaadan lahaa weli ma abuurna. Anaa hadda ku dhahay, maanta la joogaa weli ma abuurna. Qodobkaas isagaa inuu caddaado waa kama labalabaynayno gebi ahaanba. Mayland Biyomaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, inta la degan Ajuuraan waa in ay soo afjaraan macaa Mareexaan kulli isku danaana wixii lixdan gobol degan waa in ay soo afjaraan. Ma arkayse dabadhilif, dabadhoon, horgal sida Laasacaanood Dhulbahantaha ay u soo afjareen ama Hartigu waa inaan u soo afjarna, waa inaan ka adkaanaa kuweenna. Fiiri, maanta kuwa dabadhilifyaa hadlaaya waxay iska dhigeen Soomaalinimo inay u hadlaayaan. Maxaa lalahaa ma taqaanaa? Eelaay xun baa tihiin. Waa kuwii Hawiyaha la jira hadda ogow. Eelaay xun baa tihiin, Oromo xun baa tihiin. Waa kuwii lasoo dirsaday oo Hawiyo ay soo dirsadeen ayaa xataa sidaas la. Warniyow, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. War gabaray, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Futo lagu wareejiye hotel gudihiisii, habeenkiina lagaaga cabaadsiiyo, cajalad lagaaga duubo, macno badan ma samaynayso. Oo rikaad haddaa rikaataysan tihiinna istoota dee. Ha aakhirada macnihii dad baaba dabaqe iska soo rida. Gabdhaha qaar inta ma arkaysa ilmo lagu inkiro ama ma arkaysa macnihi wax laga duubo way isdilaan. Isdilahee, idinkaa meesha isdhigay. Diide hoteeladiini Mayland inaad degtaan oo wax laydinkaga duubaynin. Hoteellaha wiyaad degteen, lacagta laydinka shubay, siilka laydinka shubay, futada laydinka shubay, ma arkaysa macnihii guska laydinka duubay. Waxba qarin mayna annaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddaad rikaataysan tihiin annaga nama rakaatayn kartaan. Marka adinkaa rikaataysan, not us. Annaga ma rikaataysnin, annaga xoraa nahay. Afkeenna lacag lama buuxin, wax ma cunin. Waxaa weeye xaqaan ku taagannahay. Dadka yaan la dhicin, guryo dad macnihi yaan lagu duulin, isbaaro waa xaaraan. Sidaasaanu taagannahay. Ummadda ha la ammaan geliyo. Ma arkayse, Soomaalidu waa walaalo. Dadku dollar ma deeqee, qabyaaladna ma deeqdee. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. War dalku ha la wada degay, nin walba daafta uu ka degan yahay ha loo ammaan siiyo. Annaga meeshaasaan taagannahay, waana wixii siday diinta nagu amartay waay. Diintu aslim taslim bay ku dhahday, adna nabadgal, adigana ha lagaa nabadgalo. Kuma dhihin diinta aslim taslim, yacni Islaamka kuma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kale yaa nabadgelin maahan. Waa balance Islaamka. Fiiriya, Islam is peace and submission to Allah waay. Islam means, macnihiisu waxaa weeye peace, nabad, and submission iyo isu dhiibid la isu dhiibo to Allah, Ilaahay waay. Adna nabadgal, adna aan nabadgalo. Laakiin ma dhahayo Islaamku cadaalad daradaasi, walciyaadu billah, ma qabo, xaasha. Macnihii adiga nabadgal, dadka kalena yaa nabadgelin. Islaamku sidaa ma aha. Aslim taslim macnaheedu waa sidaas. Haddii marka lagaa nabadgeli waayey, haddii macnihii 30 sano laguu dulqaatay, war gurigayga ii dhaaf, war meesha anigu aan joogaa Cadaado ma ahan, oo dhus oo Jacar ma ahan, oo Jawlo ma ahan, oo Ceelbuur ma ahan, oo Budbud ma ahan, oo Maxaas ma ahan, oo Hobyo ma ahan, oo Bandiiradley ma ahan, oo ma arkaysa Guriceel ma ahan, oo Matabaan ma ahan, oo macnihii Beledweyne ma ahan, oo ma arkaysa Fiidow iyo Jambiiley iyo Jalalaqsi ma ahan, inkastoo soodintayda ay ahayd. War heedhee, dhulka aan anigu joogo waa Buurhakaba, waa Qansax Dheere, waa Ceel Berde, waa Caate Iyeed, waa Rabdhuure, waa Tiyeeglow, waa Xudur, waa Waajid, waa Biyooley, waa Saydheelow, waa Labaatan Jirow, waa macnihii Bardaale, waa Awdiinle, waa Qansax Dheere, waa Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Buulo Xaawo, waa ma arkaysa Buurdhuubo, waa Luuq Ganaane, Webi Ganaane, waa Afmadow, Afmidow waay, waa Xagar, waa Kismaayo, waa Jamaame, waa Jilib, waa macnihii Kamsuuma, waa Bundadii Araare, waa Diinsoor, waa Ufurow, waa macnihii Kutuwaarey, waa Sablaale, waa Baraawe, waa Marka, waa Afgooye, waa Ceelasha Biyaha, waa Lafoole, waa Hodan, waa Waaberi, waa Buule Eelay, waa Arbac Rukun, waa Buurhakaba, waa ma arkaysa macnihii Baydhabo.
Waa Wallaweyn, waa ma arkaysa macnihii Tixsiile, waa Garas Bandiire iyo Aqbari Weyne, Buur Eyle, Buur Hellada. Haddaan kaaga ammaan waayo, haddaan kaaga ammaan waayo dhulkii dhaxalkayga awoowe, maxay marka Islaamka muxuu u soo degay? Islaamka sababtuu u soo degay maxay tahay? Sow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maalkiinni iyo dhiiggiinni waa iga xaaraan haddaad soo islaamteen, adna nabadgal hal hana lagaa nabadgalo waay macnaheeda. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diiniyan haddii loo fiiriyana xaq bay ku taagan yihiin dadka Mayland. Maadiyan marka loo taagan yahayna, haddaad Sweden joogtid, Switzerland joogtid, Norway joogtid, Australia joogtid, Germany aad joogtid, Poland, Slovakia, Slovenia, Vilnius, ma arkaysa Estonia, ma arkaysa Russia, meel walba America haddaad joogtid, Canada, guri dadow isbaara ma dhigan kartid, madaxaa lagu fujinayaa. Gaal iyo Islaam ma dhigan kartid guri dadow isbaaro. Inevitable war waay markaas, dagaal camdan qasab ah waa lagugu soo dureeraya haddii macnihii aad dhigatid jidgooye aad samaysid dhulalkan hadda aan kuu sheegay oo dhammaanteen aan ku wada noolnahay, qaxootiga aan ku nahay. Laandheero sheego ama laangaab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma la aqbali karo arrintan. Digil aw Miriflaa waxaa loo baahan yahay in ay dagaal dhabo ay galaan sida malaaqyadoodu ay ku baaqeen. Dhulbaantaha waxay guulaysteen marka garaadadoodu ay war ka maqleen. Garaadada Dhulbahante markii hore kuwaa macnihii horgalla aha waa la kala qaybiyey, ma og tahay? Kuwa Puntland bay joogeen, kuwa Hargeysay joogeen, kuwa ma arkaysa waa la bursaday, kuwa ma arkaysa Laasacaanood ma arkaysa waa lagu garaacayey, habeenkii waa la ulayn jiray. Do you know that? Dhulbahante waa la seexin jiray sida kaamamka Yurub iyo America maaragta dadka qaxootiga markay yimaadaan, adoo 40 jir ah, 50 jir ah, lagu dhahaayo 3 saac, 4 saac waa inaad seexataa, ninaa ku dul jooga, 2 saac waa inaad seexataa. Waaya, soo ma aadan arkin habar weyn la dhahay seexo, hooyo weyn la hadda iskuul lagu dira, iskuul barasho aan caadi ahayn, luuqadaa baranaysaa 3 sano, 4 sano, afkiina laga dhuminaayo, aftoosana aan baranayn, buug luuqad lagu baranayo weligaa maarta adig 30 daqiiqaa kugu filan casharka intaas macnihi wixii lagu hadli lahaa sabuurad lagu dhigay may buug system diyaarsanaa lagu keenayo the same. Marka ummad qasan, hoggaan aan lahayn, waxaa weeye si kasta hadday u badan yihiin waa laga adkaanaya. Shan qofood oo isku toosana ka awood badan. Waxaan saas u leeyahay, war Digil aw Miriflo, Dhulbaanta shalu kaaga dambeeyey kacdoonka, waa la ulayn jiray markii hore, laakiin maantay waa xor, laguma dhaco. Maxay ku gaareen? Muwaafaqo dal iyo dibad, kaasaday isu fureen, way dagaalameen. 9 bilood kadib wixii la duqeeyaba maanta xornimay ku nool yihiin, garaadaday war ka maqleen. Waxaan rabaa marka dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay, yaa adduunka hadda nidaamu ku shaqeeya, Shiineeska dadka adduunka iyagaa ugu badan. Tareenadan socda haddii dadkoo dhan hal mar ay ku xoomaan albaabka ma wada geli karaan? Maya. Laakiin saf iyo nidaam, diyaaradda saf iyo nidaam, baabuurta saf iyo nidaam. Marka nidaamka iyo kala dambaynta, ismaqlidda iyo macnihi qofka taliyahaaga iyo malaaqaaga marka aad dhegaysatid, waana sunnaha dadiiniya. Hadda ogow, gaalada xataa ku dhaqanta. Nabiga sooma dhihin saddex qofood meeshay joogto ummadaydii ah waa in mid amiir u ahaadaa haddii safar lagu jiro iyo haddii xaafad la degayo? Marka Digil aw Miriflaha waxaa la rabaa in ay ismaqlaan. Nimanka Xamar jooga maantay qabiilkay doonaan ha noqdaano oo Digil aw Miriflaha ka mid ah. Fiiri, waayadii hore idaacad ma jirta haddii la dhihi lahaa, Hawiye oo idaacadda taagan oo dhahaya Shabeellada Hoose annagaa u talinayna, Raxweyn waxba kama ahan dhahay, ay maqlaayaan, uma jawaabi karaan, bal ay la sii jiraan. Inta Digil aw Miriflaha Xamar lagu dilay dhallinyaradeenna oo ma arkaysa macnihii lama oga, waxaan la ogeyn male. Xamar caasimadaha ugu yar adduunka waay ay ka mid tahay Washington iyo marka loo barbar dhigo Germany, Berlin iyo de ma arkaysa caasimad sidaa u weyn maan. Xamar oo 4 milyan ku nool, macnihii qofkii qof dila qabiilaadka la isyaqaan lama ogaan kara miya? Waay iyagu marka la dilo kii dilay loo ogaadaa? Waay adigu marka lagu dilo kii dilay aan loo ogaanin? Imise wiilal iyo gabdhood ayaa Xamar lagu dilay oo Mayland ka soo jeeda? Lama oga, lama oga. Wax la yidhaha lama oga ma jira. Caasimadaha ugu kriminaalka badan qofkii qof dilaa waa la ogaanaya. See Xamar oo 4 milyan, macnihi Xamar oo 4 milyan, Addis Ababa iyo Xamar yaa weyn? Qabaley 20kii guriba ninaa mas-uulka ah, qofka imaanaya, qof ka baxay waa la ogyahay. Ma la samayn kara miyaa? Xamar 4 milyanaa ku noolta.
Istanbul 25 milyanaa ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wax dilay, horaa laga soo qabtay. Mise waa isku diidanna? 25 milyanaan ku dhahay Istanbul keliya ah. Waa tegay aniga. Qaahira 30, 25aa ku nool. Ma la oga qofkii qof dila? Horaa laga ogyahay. Marka ma waxaad ii sheegaysaa 4 milyan meel ay ku nool yihiin? Raxweyn iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daarood haddii lagu dila lama oga, Hawiye haddii lagu dilana waa la ogyahay. Waxaasaa ii sheegaysa aniga? Been waay, run baan la isu sheegin. Marka waxaan qabaa Digil aw Miriflaha, kuwa dabadhilifyada ah, adeeradeenna, eedayaasheenna, war ilmeheenna ha gumaynina, idinkana ilmihiina ha gumaynina. Waad u jeeddaan isbaaro in la difaacayo, waad u jeeddaan gabdhaha in jidka lagu kufsanayo, waad u jeeddaan in biyaha in laydinka iibiye la rabo. Haddii Shabeellada Hoose la qabsadana dhammaada waay macnaheeda. Yeed iyo Bakoolna sidii 95-tii baan Bakaaraha idinku gubaynaa keliya. Way caddahay. Waxaa lagu yidhi ma sinin, waa simannahay, ma kaa yeelayaan soo maan. Adiga isbar dadkan way cabsanayaan. Haddaba malaaqyada markay dhaheen dagaalaan diyaar u nahay, waa kaa way jawaabi la'yiin, meel kale ay ka dusiyeen. Itoobiyadii laguu sheegayo, Etoobiyan cadow, Etoobiya xisaabtii qaldanayd ee la rabay in lagugu dhufto xildhibaanadaada oo dembiilayaal laga dhigo oo hortaada lagu toogto, qarannimo been ah macnihii lagu rogo. Itoobiyaankii xaaladiisii weliba dhammaanin eh, maxaa Shabeellada Hoose loo aaday? Etoobiya looma socdo. Etoobiya kow iyagaa keenay Caydiid. 15 maalmood kadib uu soo galay markii SDM ta SBM iyo USC ay Xamar qabsadeen. Xuduudda Feerfeeruu joogay. Etoobiyaan isagaa soo kaxaystay, Cumar Xaashiyaa soo kaxaystay oo Xawaadlo Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo waxaa soo kaxaystay, ma arkaysa, Muuse Suudi ayaa hub ka soo qaadanaya, oo Cumar Finisha hub ka soo qaadanaya, oo Bootaan Ciise Caalin Xaarankunaaxa hub ka soo qaadanaya, oo Qanyaraa hub ka soo qaadanaya, oo Boodaa hub ka soo qaadanaya. Beenaan isu sheegaynaa? Xuseen Caydiid ninka yidhi labada xuduudood waa la isku furayaa, Etoobiya Soomaaliya hal baasabooraan qaadanaynaa, soo ma ahan? Xasan Sheekh soo ma ahan ninka yidhi "This is part of Ethiopia", Soomaali Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyey? Waryaa hoy Hawiyow, run haddaa sheegaysaan ma soo qabataan, maxkamad soo saartaan, toogataan, treason ku macnihi ku xukuntaan? Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran buu galay. Treason waay qofka sida hadduu sameeyo. Impeachment waay marka ugu horreysa, xilka kaxayuubin, kadibna ma arkaysa military tribunal, markaas kadib maxkamadda military marka la saaro, toogasho squad iyadoo loo jeedo telefishinada laga sii daynayo. Saas waa sharciga. Uma socotaan. Okay, hubkii Soomaaliya Galmudugaa ku daadiseen. Buurhakaba Baydhabo way ka xidhan tahay, Xudur Baydhabo way ka xidhan tahay, Tiyeeglow dadkii deganaa gobta ahaa, dhulkii malabka, dhulkii ma arkaysa macnihii baalkii macnihii canabka, 15 sano dadka macnihii way qalyayaxeen. Dadkii reer Tiyeeglow way qalyayaxeen, waxay qaxooti ku yihiin Xudur, degmada Xudur. Xudurna 5 kilomitir lama aadi karo. Isla Hawiyahan dowladda sheeganaya ayaa ma arkaysa macnihii meesha go'doomiyey. Tiyeeglow maanta Hawiyaa degan, believe or not. Ilmahooda iyo kulli way soo urursadeen, ilaa iyo 20 jiro way degan yihiin now. Caruurihii lagu qabtay baa hadda jooga Baydhabo xabsi ku jira iyo xaasaskii. Say 95-tii usoo guureen waa ka dhab dadkan. 95-tii 17-kii Sebtembar macnihii ilmahooday soo kaxaysteen, gobolladana way qaateen, way ku dhudhufsadeen. Sacad meelaa la siiyey, Cayr, Baay, Bakool, ma arkaysay, Shabeellada Hoose way ku dhudhufsadeen. Horniyo dhulkan adaa garan waayey xisaabta, ma arkaysa, macnihi run bay taagan tahay. Ninka maanta mucaarad baan ahay dhahayow oo Digil aw Miriflaha ahaw, shaabadna way kugu dhacaysaa, waxaana la isaga hari maayo. Waxaad yeelaysaa, Hawiya waad u jeedaa, ma aanan arag hal maalin baraa wixii ka dhacay nimankan iyagoo u jawaabaya. Ma aanan arag Yaaqbari Weyne shalay waxa dhacay nimankan iyagoo u jawaabaya. Waxayna kugu jiraan Xamar eelaydii xumeydaa laleeyay markay idaacadda soo fadhiistaan iyagoo dadkooda ku duulaya. Isku noqda. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo tacsi baan meeshaan horumarsanaya, Maraykankan isla aadi doonaa. Fanaanadda loo yaqaano, Ilaahay ha u naxariistay, hadda waa mayd, Sitay Manogto oo lagu magacaabo Sitay Maxamed Nuur ayaa ku geeriyootay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay ahayd fanaaniintii hobollada Waaberi. Ilaahay ha u naxariisto. In badan bay dadka macnihii maaweelisay, in badan baa ma arkaysa macnihii dadku farxad ay ka heleen. Walaalayaalow, Allah u naxariista, u soo qora. Safkii loo badnaabay aaday nafteenna, macnihii safkaasi dheer baan ku jirnaa ee geerida ee gadaasheed. Ilaahay nama fidneeyo, dembigeed Ilaahay iska dhaafo, maxaa yeeley Ilaahay wuu kari karaa inuu xisaab la'aan jannada geeyo. Waxba kuma yara. Ilaahay boqor weeye, casiis weeye, jabbaar weeye, mutakabir weeye, muhaymin weeye, awood badana weeye, naxariis badana waaye. Waxba ma dhibaan Ilaahay. Marka Ilaahay ha iska cafiyo, jannadana Allah geeyo gabadhaas iyadaa. Qoys iyo qaraabo, ehel, Soomaali oo dhan waan uga tacsiyadaynayna haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Iyada keliya maahan, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qaarkood idaacadaha aan sheegin iyo kuwa ay sheegeenba. Dadku ilaan qaarna idaacadaha ma sheegaan markay dhintaan, iyagana waan u tacsiyadaynaynaa iyo ehelada ay ka baxeen. Ilaahay inuu jannada geeyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta aan naqaano, intayna naqoonba, insha Allahu tacaala, iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan u gudbi doonaa marka America. Casharka hadduu culus yahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmay Maraykanka. Qodobkaas isagaa warbaahinta inay sheegtay iyo in kale mooji, laakiin waxaan u badinayaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn inta badan. Wuxuu kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maxaa dhex maray Deni iyo Maraykanka? Maraykanku waxay ku yidhaahdeen: "Siciid Deniyow, waxaan rabnaa inaan ku siino confirmation," waxa afka qalaad lagu yidhaahdo xaqiijin. Waa maxay xaqiijintaasi? 2026-ka haddii la gaaro, Soomaaliya doorashaa ka dhacaysa, teendhadii ayaana la isku dooranayaa. Wax la yidhaahdo qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud meelahan uu kula boodboodaayo ma jidho. Sidaasi owgeed waxaan kaa rabnaa loolankaasi inaad qayb ka noqotid doorashada Soomaaliya haddaad tihiin Puntland. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud annagoo dhegta macnihii aan ka soo qabannay annagaa keenaynaa. Horta Siciid Deni iyo Maraykanka sidaasay kala feermaysteen, feermo waaya. Kow, waxaana lagu yidhi Puntland doorashada Soomaaliya qayb ha ka noqoto oo dadban. Qodobkaasi marka ay wada gaareen, Soomaaliya Maraykanka $1 bilyan uu rabaa laga bilaabo hadda inuu geliyo $1 bilyan. Shiinaa laga cararaya hadda ogow. Halkaasi bilyan oo dollar sidee loo qaybinayaa? Haddaan kuusii sheegaya. $400 milyan oo lacagtaasi ka midka halka bilyan waxaa farta laga saarayaa Puntland. Lacagaa u timaada hadda ogow. Waxaa soo haray 600 oo bilyan baa soo, macnihii 600 oo milyan baa soo haraysa. 600 oo milyanna waxaa loo qaybinayaa Somaliland marka laga reebo. Somaliland waxay ka damacsan yihiin moji. Somaliland marka laga reebo, Kismaayo, Baydhabo, Jawhar, ee Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya ayaa loo qaybinayaa. Waay 600 oo milyan ee la siinayo koonfurta Soomaaliya, yacni Puntlandba koonfur Soomaaliya way ku jirtaa, laakiin yacni Baydhabo iyo maamuladan hadda aan sheegay Puntland marka laga reebo, Puntland iyadu 400 oo milyan bay qaadan doontaa, 600-na kuwaana qaybsan doonaa. Saamiga ugu badan marka kuwaan kale waxaa qaadan doona Baydhabo lacagtaasi. Lacagta ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhiibayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaas bilyan oo dollar? Waa wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo uu dhihi jiray, ma arkaysa, Xamar cashuurteennaa la cunaa, laakiin markii dambe xaqiiqada markay timaado uu yidhi: "War heedhe, cashuurteennaa la cunaa, Hawiyow beenha sheegina, adinkaa dheef ku qabee, $1 bilyan baa ku baxda meeshaan." Waa tii uu dhahaya. Xisaab way isku soo xirantay. Lacagta ugu badan marka lixdaasi boqol oo milyan oo dollar waxaa farta laga saarayaa ee ma arkaysa macnihii Baydhabo. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud looma dhiibayo, dowladdiisi looma dhiibayo. Maraykanka isaga ayaa farta ka saar saaraya. Deniyow, haa, intaan qabso Puntland, Mayland intaan qabso maca Kismaayadaada, ee Jawharey intaan qabso, Qoorqoorow Galmudug intaan qabso, Lacagta Maraykanka qaybinaya. Soomaalida inay is aaminto oo wax laysugu dhiibo iyagaa diiday, way ismusuqmaasuqeen, way isdacweeyeen. Waxaa weeye halkaasi bilyan waxaa weeye iyagaa qaybinaya caddaanka Maraykanka. Waay, lacagtaasi maxaa loo isticmaalayaa marka? 75%, 75% lacagtaasi amniga ayuu ku bixinaya Maraykanka. Isla xisaabtan bay wadataa hadda ogow. Lacag farta lagaa saaray ha socotaa maan ku dhufso, 75% ammaanka ayaa la gelin doonaa lacagtaasi. 25%-na waxaa la gelin doonaa, ma arkayse, macnihii horumarinta, macnihii sida bulshada rayidka, iskuulaadka, waxaasaa la gelin doonaa. Maraykanka ayaana kula xisaabtami doona maamul walba, yacni dowladda federaalka loo dhiibaa, markaas kadib kula xisaabtamaysaa. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay ashtakadeedii ahayd in lacagtii deeqihii Maraykan ka timaaday, ma arkayse, ka yimid hal sintina aan loo soo ridin. Maraykanka way eegeen sinti inaan loo soo ridin oo Xasan uu macnihii takaateeyey, block ku sameeyey, way arkeen. Waxaagana annagaa farta kaa saaraynaa layidhi. Xasan waa ka soo celinaynaa, fartaan kaa saaraynaa Puntland. Horta ma arkaysa macnihii doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna caawa ma faraxsana. Taasaa ku kalifaysa in uu yidhaahdo qar iska xoornimaan samaynayaa, Masaari meel ha ii qabato, macnihii doorashayaysa dhicin, qabac qabac ciidanka macnihii ee ATMIS-ta caadiga ah oo UN-ka lacagta ay siiyaan si hadhowdii teendhada aan igu qasbin, Masaari aan ula imaado, cidda aan raba aan ku dilo, doorasho imowba aan la idhihin. Laakiin tii waa laga gaashaamanaya. Laba saldhig oo sirdoon ayaa laga furaya Soomaaliya, Maraykanka ayaa furaya. Warkan wuu culus yahay. Puntland waxaa ka dhisan laba sirdoon, qaab ciidan sirdoon u shaqaynaya. Niman waxaa la yidhahdaa BSF, reer Diyaano ayaa, ma arkayse, iyo aabbahooda ka geeriyooday saan rajaynayo, iyagaa haystay. Asad Diyaanahan hadda la leeyahay, ma arkayse, waxaa loo dhiibaya taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo weliba Bahdir Rooble Yuusuf ah. Waay, haddaba ma arkayse Puntland yacni BSF iyo waxaa ka dhisan sirdoonka Deni. Labadaasi wuxuu yidhi waan isku qasayaa Maraykanka, waan isku dardarayaa, halaan ka dhigayaa, maalgelin baan ku samaynayaa. Nimankan reer Diyaanana meesha waa laga qaadi. Ma arkayse, Siciid Deniyow madaxweyne ma tahay? Haa, okay, kor anaa kala soconaya, laakiin saraakiil baan kuu keenaya oo u dhashay Puntland, Majeerteen ah, deegaankaaga ah. Ma arkayse, kaa rabtid baad kala baxaysaa. Sirdoonka Puntland waa la adkaynayaa, adaana lagu hoos keenaya. Horta ma arkaysa macnihii sirdoon meeshaasaa laga dhisaya, waxaana wata atooraha lugeeya. Waay, sirdoon kale oo culus, saldhig weyn waxaa laga dhisayaa Mayland. Isagana macnihii haddaa la aas-aasayaa, muddo dheerna maan, waa wakti dhow. Markaasi kadib marka sirdoonkaasi macnihii la qalabeeyo, xarumihiisii dhidabada loo taago, qarash badan la geliyo, madaxweyne Lafta Gareen ayaa la leeyahay intaas oo saraakiil ah oo u dhashay Mayland kaa rabtid kala soo baxa. Ma fahmaysaa? Marka sirdoonadan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lug leeyahay ama dowladda federaalka iyo Sambaloolshe? Maya, bannaankay ka joogaan, shaqo iyo shuqul iskuma leh, islama hadlaayaan, kama amar qaadanayaan, waa independent waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, madax bannaani. Way, labadaas sirdoon waa la dhisayaa. Sidoo kale doorashada 2025-ka Maraykanka wuxuu yidhi, ma arkayse, ha la qabto maamul goboleedyada. See loo qabanayaa? Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod buu doonayaa. Guddiga hadda inuu soo baasuu rabay, laakiin Raxweynaa dhuunta ku dhegtay, waaba la isdagaalay, Hawiyihii Raxweynaa loo kala saftay, wax baasgaraynaya ma leh. Daaroodna teg teg, Raxweynuu raacay, Dirna awalba kufiso kubciso kiciso, saasaa la yidhi. Xamar wax idinma yaallo, dan wadaagna burkaa madaxa loo geliyo, waad ogtihiin sheegow iyo waayahay. Doorashadii marka qof iyo cod miyaa lagu gelayaa dowlad goboleedyada? Maya, doorashada waxaa lagu gelayaa doorasho dadban. Lafta Gareen inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Axmed Madoobe inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Qoorqoor inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Cali Guudlaawe inuu doorasho dadban ku soo noqdo 2025-ka, inta aan la gaarin 2026-ka. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka laga jabiyey. Xasan muxuu doonayey? Maamul goboleedyadu inaysan doorasho dadban hadda aanay gelin. Waa kan uu dhahaya suga suga, wakhtiga inuu ka dhameeyuu rabaa, dhowdii uu madax kaga istaago, uu yidhaahdo anaa idin maamulaya doorasho, macnihi qof iyo cod oo beenbeen ah, meelaha xataa haddii uu ku qaban waayo Baydhabo iyo meelaha xaafadahan kale ee u dhow Afgooye, meelahan inuu ciidamo geeyo, seejooyin baan dhigay uu yidhaahdo, seejooyinkaasoo xataa ujeedadiisa ay tahay Hawiye inuu la hadlo, uu yidhi: "Hawiyow, maanta jaanis idinku dambeeya, hal mar dhul qabsada, ka faa'iidaysta inta aan joogo." Seejooyinkaasi Hawiya ka soo galay haddii la dhaho, kaarka UN kan idin gelinaya, dhulkan inaad idinku leedihiin. Daraadaan kuu sheegay. Marka isku soo wada duub, doorashada macnihii dadban hadday ku galaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, oo hadda Xasan wax la wada Guudlaawe.